Ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oon mas'alo diiniya weydiiye ii tilmaama, nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi, maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa layidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi, ila raadsada buuhi, ila raadiyo, ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laanna caabid kasta caalim maahin baa la yidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimkaee faqiiha diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay. Culummadu caama hadday culummo weydo, caamadaasi waa caamo indhabeeshay, ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalabaagadinaysa waa caynkaa ee la kaca kufayno, leanna caamadu culummada kuma xidhnay, caamadu maanta siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay furan tahay maaha. Waa mid nolosha adduunyada u yaqaanay, nolosha aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laanna culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqa la yeelato, bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, balladh naxariis diintaada waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Deedna markaasaa nin caalimaad loo tilmaamay, caalimkiibuu u yimiday, masalad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, 100 naf baan dilay, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi, haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamaya. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaa meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda, dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galu dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato uu dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Deedna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlannaar, 100 naf buu qabaayo waa dhagarqabe ninkani, naar baan u qaadanay, ruuxdiisa annakaa qaadaynaa. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay buu u soo noqdo uu toobad keene, maaragtaanay jannada iyo xaggaa naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya leh ayaa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaggii la yidhi, waxaad mitiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulku u hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Deedna markaasaa waxaa u batay dhulkuu u socday buu markaa ayuu u dhowaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu nebigu yidhi, Ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii dhulkuu u socday ee dadka wanwanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadloo lagu yidhi, addoonkaasi waa toobadkeene, u dhowow. Deedna taaka intaa leeg buu u dhowaaday, taaka intaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadeen oo ahlujanno ku noqdaa la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyey toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita ee fasaadsan ee dhiigga daadinaya ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan oo mujtamac wanaagsan oo diin lo alla ka cabsile meeshay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaanay shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecaddeenna toobadda culummadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa.
Toobaddu markay addoonkiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa waa saddex weeyaan. Saddexdaa haddii lagaa helo, toobaddaadu way ansaxaysaa. Haddii mid lagaa waayo, toobaddaadu ansixi mayso. Ka koowaad waa kii culummadu waxay idhahdeen dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna, maaragtaanay, dembiga aad samaynaysay waa inaad casimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo, toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna, toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan. Haddii bani aadan xaqiisii meesha uu ku jirana, shardi afraad bay culimmadu sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa inuu qofku maaragtaane xaqii bani aadanee lagu lahaa waa inuu qofka wixiisa iskaga celiyo weeyaan, ama waa inuu cafis ka dalbaa. Marka ummadihii naga horreeyey toobadooda waxaa looga dhigaya shuruud inay ka dhex baxaan mujtamacan xun ee dhiigga ay ku dhex daadiyeen, oo deedna mujtamac wanaagsan oo meel wanaagsan ku nool inay raadsadaan baa shardi looga dhigayay. Marka waa min asbaabi istiqaama cala diin, qofku inuu diintiisa ku toosnaado oo ku sugnaado. Labadaabay culummadu shardi uga dhigaan, inuu iimaankaagu kaamil yahay. Hadduu iimaankaagu kaamil yahay oo yaqiintaadu ay dhab noqoto, mujtamac kastood ku dhex jirto ku saamayni maayo, laanna qalbigaaga ayaa ka buuxa iimaan iyo alla kacabsi baa ka buuxa. Mujtamacu ku saamayni maayaana, waxaad noqonaysaa muumin baad noqonaysaa, xaalad walba Ilaahay aaminsan oo Ilaahay amarkiisa ku toosan. Ta labaadna, inaad diintaada ku toosnaataay ood ku dhaqantaa waxa sabab u noqon kara waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo diinta ku dhaqmayo, diinta danaynaya. Maanta mujtamacyadeenna ka warranaan ku dhex nool lahay, iskadaa diinku dhaqankeedee, inta tukataiyo inta aanan tukan, inta tukata ayaa yar oo inta aanan tukan bay naga badan maanta. Sidaa maaha? Xaafad walba waraysta, tuulo walba waraysta, magaalo walba qiyaasa dadka tukanaya, inta aanan tukan baa ka badan inta tukanaysa. Iska daa diinku dhaqankeedee. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku saaxiibka ciddaad saaxiib ka dhigata diinta uu qaba unbaa diin adigana kuu noqonaysa, ee nin walowba ninkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Bulshaddu waa taas. Bulshad wanaagsan haddaad hesho, inaad wanaagsanaataa way suuragali. Haddii laakiin bulshadda aad ku dhex nooshahay bulshad liidata oo cibaadadu ku yar tahay oo salaadu ku yar tahay oo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasidu ku badan tahay haddaad ku dhex nooshahay, waxaa suuragala inaad si wada noqoto adiguna marka dambe. Dadkii soo hijrooday waxaa ka mid ahaa Cubaydullah binu Jaxshin, nin la odhan jiray. Zaynab binti Jaxshin waa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii xaas ka mida walaalkeed iyo xaaskiisii uu qabayoo la odhan jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Ramlata binti ibnata Abi Sufyaan aabbaheed wuxuu ahaa magaalada Maka caaqilka magaalada Maka ama suldaanka magaalada Maka ayuu ahaa. Qoyska ugu laandheersan ee magaalada Maka ugu tiro badan ee ugu tayada fiicanna way ka dhalatay. Laakiin inay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed inay ag joogto waxay ka fadishay inay iimaankayga iyo diinteeda ay la hijrooto, oy kala hijrooto bilaad alshirki, ay u hijrooto waddan ay iimaankayga iyo diinteeda xor ay ugu haysato. Halka innaka dadkeennu maanta waddannada muslimiinta ay ka hijroonayaan, ay uga hijroonayaan maaragtaan, ciyaalka ayaan tacliin la raadsanayaa, ciyaalka ayaan caafimaad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan bariis la raadsanayaa. May waxaa diinta islaamka kuuma oggolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta islaamka kuuma oggolo. Diinta islaamku waxay ogoshahay waddannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta islaamku ku ogoshahay. Ramlata binti Abi Sufyaan ninkeedii Cubaydullah binu Jaxshin ayay la hijrootay ilaa iyo Ardulxabasha. Ardulxabasha markay yimaadeen, Malika Najaashi baa soo dhoweeyey.
Saxaabada rasuulka afhayeenkooga u hadlaayay wuxuu ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Deedna boqorkii wuxuu weydiiyey, diinta islaamku maxay Nebi Ciise ka qabtaa? Waxau ku dul akhriyey Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Malika Najaashi lilmaa ka daadatay. Waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billah waqad jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay jalla wacalaa waa ka kaga warramay xaaladdii boqorka Najaashi ku timiday markii Jacfar ibni Abi Taalib uu dushiisa ku akhriyey Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Ciisa bna Maryam bay ka warramaysaa calayhi asalaam, hooyadii Maryamay ka warramaysaa, risaaladii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, shariicaddii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, ambiye fara badan bay ka warramaysaa. Boqorkaa dushiisa markii suuradda lagu akhriyeyna lilmadaa ka daadato. Ilaahay waa kay noogu sheegay oo qur-aanka ayay maqlayaan. Qur-aanka markay maqlaan indhahoogay lilmadu ka hoobanaysaa baa Ilaahay yidhi, garashada ay garteen inuu yahay kalaamkan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi kalaamkii Nebi Muuse afkiisa ka soo baxayey waa Towraad, iyo kalaamkii Nebiyullaahi Ciise bna Maryam afkiisa ka soo baxayo Injiila, iyo qur'aankaasi meel keliya ka soo wada baxeen, waa waxyiga Ilaahay buu yidhi. Dhulkaygu waa dhul nabada, amni baad ku haysataan, cadaalad baad ku helaysaan, halkaa iska degay buui, ku noolaado, halkaa Ilaahay ku caabuda. Marka aqal yar bay markaa qoys qoys intii u wada socotayna aqal aqal yar baa la siiyey, dhisteen oo cariish bay dhisteen. Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedilay, maxaa ka jira, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraanee naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaabay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta islaamka waan ka baxo, diinta nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan darro weeyaan, waa ayaan darane. Ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay, waa nas'al Allah alcaafiya. Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay. Mar hadduu qofku diinta islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqoo adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanan rumayn, haddii ajashu ku timaadana, kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diinay islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta islaamku iyadaa masaxday, ogow. Saasoo markaa ninkaas uu ku noqday murtad, uu ridoobay isagoo shaarib alkhamriya oo ridoobo murtadoo diinta islaamka ka noqdeen, ardulxabashu ku dhintaa la yidhi. Ramla radia allaahu canha deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa, aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radia allaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay, oy tidhi, manaamkaa baan arkay, balii cabbira.
Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen, wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu zawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh, waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, manaamkaa baan arkay, ii cabir baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay, ama adoo gaadhi kula qallimay, ama adoo diyaarad kula dhacday, ama adoo aas ka qayb galay, ama adigoo buka, ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdintale markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah saddex jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftayna waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax sama, dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay, waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radia allaahu canha, riyadii waxaa loogu cabiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasnay annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, Rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa Rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday Ardulxabasha ee Ilaahay dartii Ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa, gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amray, halkaa ka guursoo ka mehersaa lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo, boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid, ay ku tidhi adigaa iga noqonaya bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adiga iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaabay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, ummalmuminiin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramla sii maroo sii buuqo. Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay, gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashkaa aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiibsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi, waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi. Dal fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa xidhiidhka loo dayn. Waxaasoo dhan diinta islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan, alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabarh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay.
Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyaan iimaankooga, islaamnimadooda.